Joogeen shaqaalaha inoo shaqaynaya ee ma garataan ba ciidanka ha noqdaan ba wax walba ha noqdaan ayaa halkan social media laga aflagaadanayay. Anigagaa kula hadlaya oo nin Habar Jecla ah oo hooyaday Ciise tahay, waxaan qiraya airportka wax dhibaata kama jira. Dad wada ciidamadan xitaa islaamayay, waxay islaamayay dadka shaqaalaha islaamayay.
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa. Maxaa ugu salaam waay? Dee nin muwaadi aad tahay. Marka waxa weeyaan qabiil iyo cid kala toolaasnayta shaksigu ciddu doona ha noqdeen, wixii qarannimadeena duminaya meel baa looga soo wada jeedayaa. Dalkeennuna wuxuu ku hagaagayaa doorasho dhacda, doorashaduna way dhacaysaa. Waxa weeyaan marka xusbi iyo cid tooga ma ataagayno, laakiin doorasha waa dhacaysaa. Dadka caqliga saliimka u leeyina waxa weeyaan dee dantooda waa garanayaan iyo cidda ay dooranayaan. Shaksiga maaragtay qarandumiska ana dee walaal waa la iska qabani. Qaranku nin iyo laba iyo saddex aflagaadooda ama xil haya ama yuu haynine, waxa weeyaan ma dumin karaan calankan tawxiid kale. Xagga rabbaa laga wataa, ma dhacayo. Waxa weeyaan ku aflagaadoodiyo ku caytamaa midina ma dumin karo. Waxa weeyaan markaa dadku waa og yihiin qarannimada Somalilandna way tagtay, cidna isma hortaagayso.
Inaadeer inaadeer waxa weeyaan xisbiyadii baa la sheeganaya, qaar xisbiyo sheeganaya aan ku horeeyo.
Kuwaa Waxba kuwaa walaal waxba inagama gelin. Ninka ama afxumoonaya ama wuxuu doonan sameeya isagunbaa cidla ku xiiqi. Somaliland waxa weeyaan 7-da milyan baa ilaashanaysa ee caqliga saliimka u ah. Waxa weeyaan hooyadaana ha dhashee ku qarankaaga duminaya waa layska qabanayaa. Xusbiyaduna waa xusbiyo qaran, waa xusbiyadeennii. Waxa weeyaan ciddii qarandumi samaysa shaqsigu doona ha noqdeena dhinac baa looga soo wada jeedsanayaa. Doorashaduna way noo dhacaysaa.
Doorashadu way dhacaysaa, doorashadu way dhacaysaa, laakiin xisbiyada qaranka xisbiyada qaranka laynoogu soo dhuuntay.
Waddankeenana ilaahay waddankeenana ilaahay nabad ha ka dhigo, dadkeennuna dad isku duuban oo isku quluubo dhinac u wada jeedsada ha noqdaan.
Inaadeer, shacabka waani, shacabka reer Somaliland in ay magala dalkooda ilaashadaan.
Waa la waaniye Shacabka reer Somaliland waa la waaniyo.
Taasaa muhiima.
Waxa weeyaan waa dad muwaadiniina caqli badan. Waxa weeyaan iyagu dhexdooda waxay doonaan ha isku tuurtuuraan, laakiin dantoodii qarannimadooda ilaashanaya.
Inaadeer, dalka ilaashadaan, dalka qaali Dabaqyada.
Waa la ilaalinayaa. Ilaahayna waa ina ilaalinayaa. Waxa weeyaan wixii jallaafo wada ama qiyaamo wada ama wax kharibayana ilaahay ha qabto. Waxa weeyaan dad isku kalsoon oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan la mijaxaabin karin oo aan waxa weeyaan cududna lagu muquunin karin, caqlina lagu muquunin karin weeyaan Somaliland. Markaa walaal sidaasaa ogsoonanaa. Adna aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
War waan ku salaamay, Jimaalow.
Haye, waa kaa qaadna.
Niyo su-aal baan ku weydiinayaa. Nin ciidan oo militariyaa tay oo khibrad leh, intaad waddanka tagtay ciidmad uga soo faa'iidaysay ciidamadeeni?
Ciidankeenu
War waa qaniis, ma aha wuxuu ma aha.
Waar hooyadaaba khaniisee ninka ka tag Ka dhamow.
Waa qaniis weeye dowrsadaa. Waa
Qurunyow.
Doqon weyn kaas, kaas waa doqon weyn.
Ninkuu doodayaad khaniis ku sheegaysaa.
Niyow, waxa weeyaan horta dalkeennu ciidamadeennu waxay leeyihiin askar jananay leeyihiin. Jananada in loo tago ciidamada, yani ciidanka
Hayo arfaaqun baad haysataa.
Ya.
Cirfaaqun baad leedahay adigu, inaad uga faa'iidayso mayn ahayn.
Maya, waa wax jira, waa loo faa'iideyn karaya, laakiin waa in jananada, waa in ciidanka jananka la maraa. Ninka nin baa hogaaminaya. Jananku ciidamadu wax iska socda ma waa sida halkan, waa sida Jarmalka oo kale. Ciidanka miyaa loo gali karaya? Looma gali karo. Kuwa Somaliland looma gali karo. Waa ciidamo nidaam leh, waa ciidamo sida adduunka oo kale ah. Marka insha Allah waa ku tala jiray waxay
Hadal yar baan odhanayaa arrimaha ciidamadii. Horta waxaan miidiyaha keenina, laakiin waxa weeyaan dusha guud ee Somaliland ha laga hadlo. Waxa weeyaan arrimahaasi process bay leeyihiin. Waxa weeyaan ciddii wax kordhinaysa ama wax faa'iideynaysaa meelaha ay ku faa'iideysa waa jiraan, laakiin babliga yaan la keenin ciidamada. Aad iyo aadna u mahadsantihin.
Ha, may ciidamadu halkan.
Abti, aad baan kuu salaamayaa. Muller Jarmal, aad baan kuu salaamayaa. Abti, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhow.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Waa dhowahay abti. Horta nin aad kuu taageeraan ahay Oo mar walba qofka qaranka Somaliland jecel waan taageeraa, si gaaran u xushmeeyaa. Nin aad u difaacaatay barbarka qalabka taaganay, qarankuna waa guulaysanayaa.
Mahadsanid.
Doorashadana waa la gelayaa, doorashadana waa la gelayaa.
Doorashadu wayba
Gacanna huwantaynu ku haa, gacanna huwanta waynu kaga saarnaa Laascaanood, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. May, doorasho way dhacaysaa, doorashadu lama diidana, way dhacaysaa. Waxaan kaloo keliya toon ka yar hadlayna waxa weeyaan cadow innaga dhexdeennaa baa laynoo soo adeegsaday oo ma garatay
Waa buux.
Oo siyaabo badan amba meelo fara badan siyaabo badan ay noogu soo adeegsadaan. Dadka ma garatay fahansanna way diidaan. Inta badan cadowga guduhu waa dad shisheeye noo soo cadow shisheeye noo soo adeegsaday. Marka inaan kuwa iska qabanno oo iska celinno waa waajib ina wada saaran dhammaanteenba, oo ma garatay aan dalka ka difaacno. Dalka waxaan tegey bishii horaan tegey dalkeenna, dadkeenna, shacabkeenna, maasha Allah, si fiican bay u noolaayeen. Dalku waa hormaray, waa ballaadhay, daaro cadcad baa ka dhisnaa kulli, maasha Allah. Marka dad innaga laynoo soo adeegsado luqadeenna ku hadlayo oo ina sheeganaya baa jira oo raba inay naqasaan. Seen uga hortagi karanaa? Doorasho lama diidana, doorasho waa dhacaysaa. Seen uga hortagi karnaa weeyaan waajibaadka dadka cadowga ah ee qurunka ah ee $100-ka lasoo siiyey. Seen uga hortagi? Waa intaa un walaal, wax kale.
Laba midun weeyaan. Waxaa qaranka dembi ka gala hadduu maanta Muuse qabsaday, hadduu Faysal qabsaday, hadduu Cira qabsadaba, dembiguu qoran yahay. Madaxweynuhu tegaya, laakiin ciidanku tegi maayaan, wadanku tegi maayaan, shacabku waa kiiyuun. Kuwa dem kule maxkamad iyo dowladuunbay markay wadanka imaadaan la saarayaan.
Sax.
Madaxweynuhu waa nin ummaddaa u shaqaynaya. Haddii loo garan waayo waa laga tanaasulayaa oo ku cusub baa imanaya.
Wada ciidan baanu nahay, wada ciidan baanu nahay. Waxa weeyaan gebiga iyagu wada ciidan baan nahay, shacab iyo waxa weeyaan ku diras xidhanba waa wada ilaashanaynaa. Ninba wuxuu geliyo wuxuu gudo waanu ognahay. Shaqsi boqolisiyo ku aflagaadooda midina nama liicin karo. Dadka iyaguna waa isku duuban yihiin. Waxa weeyaan markaa nin waliba halka uu joogo ayuu boolis ku yahay, waxa weeyaan wax kasta ku yahay. Ma nihin dad miyi iyo magaalo la jallaafayn karo. Waxau ku yidhi qof kasta oo meel ka bixiyo ku meel kasta waanu la soconaa. Haddaanu shacab iyo dowladba nahay, waana isku duubannahay. Waxa weeyaan waxaasoo kalena qofka xunna dee isaguma xumaantiisu ku kooban tahay, ama gudaha joogo ama dibad ha joogo, shaqsi xumi dalka dhan ee qaranka ah ma mijaxaabin karo. Waa la soconnaa, markaa ma guulaysan karaan waxaasi walaal ee ku soco.
Walaal, waad bahadsantay Maxamedow. Anigu mid baan ogahay, waxaan ogahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka dhiigoodu Somalilandarka qurayo ee laandarka dhabtaa, waxaan ogahay inaan lagu dhex dhuuman karin, ay qarankoodii wada ilaashanayaan, lexjecle ka leeyihiin, oy og yihiin cadowga gudaha iyo kadibaddaba. Ragga $100-ka iyo waxa ka yar ku niikinayana waanu naqaanaa, waa hebel hebel, waa loo yaqaanaa. Maanta waxay ka jari karayaan ma jirto. Qaranku wuu soconayaa, nin walboo iska ciyayaana isagunba banaankaa istaagayo. Waxaan way qorantay, notebook bay ka qorantay. Maalin dhow waa laisku soo jeesanaya, waa las xisaaminayaa, layskagama hadhayo. Nin walba wixii uu beertay unbuu midhaheega guranayaa. Oo halkaasay u taallaa. Waxay u haystaan inaan lala socon, ilaa waa lagala socdaa, ilaa horumarka lagu wadaa loo joojin maayo. Qarankani cid gaara loo curyaamin maayo. Ragga qaar baa afkaar aaminsan in fan lagu soo siiyo leedhaa wax walbo horumara curyaamiya, laakiin dee waana curyaamin karayna, awoodoodii waa gabtay. Way isku dayeen, wax walba way sameeyeen, laakiin wax Ilaahay qoray cid ma joojin karto. Dad isku duubanna ay wadaan lama joojin karo. Marka waxaan isku boorinayaa inta shaashadda ga daawanaysa, cid walba waxaan ku boorinayaa caawa hal talaan dhiibayaa. Waxa weeyaan xafladii ay dhiin meydaa soo dhow, tii waxaa ku xigtaa Etoobiya ku dhawaaqaysa aqoonsigaa ku xigta. Waar aad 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 ha loo feejignaado.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Aad ha loo feejignaado.
Allahu akbar.
Aad ha loo feejignaado.
Maasha Allah, maasha, aqoonsigu waa soo dhowey, sax.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Mudar, aad baan kuu salaamanaa, dheer la dheer dhalay.
Waa kaa qaado, walaal.
Aad baan kuu salaamanaa, adeero maad ku tanaq baan ku leeyahay. Ilaahay kuma soo madiday. Xitaa haddii ay doorasho dhacdo, de codku waa Kulmiye wey. Eeg maalin arag waraaqaha codbixinta, eeg, 80,000 baa Gebile yaalla, 250,000 Hargeysa yaalla, 150,000 waa Kulmiye. Burcana waa qaybsamaysaa.
Burcana in badan baa yaala Burco.
Burcana way qaybsamaysaa. Burco waa divided by two.
War aniga
Caynabo 90,000 waa Kulmiye wey. Kulmiye imika waxay sheekadu waa iska caddahay bayna Kulmiye soo laabanayo.
Horta walaalo, waxa weeyaan inagu kumishi ma nihin, arrimahayna gelinin, kumishi inagu ma nihin. Nin kastoo Somaliland oo waxa weeyaan ummadi haa macnaha ummadi dooratayba waa Somalilander.
Ninkani waa xisbi ka tirsan yahay, xisbi buu inoo sheegay.
Faysal Cali Xuseen hadduu yimaado iyo Cabdiraxmaan Cira kii yimaado iyo hadduu Muuse yimaado waa Somalilander.
Ilaahu Ciraa noo keenin.
Marka macnaha Macnaha waxaan ka wadaa
Ilaahu Ciraa noo keenin.
Ilaahu Cirraa noo keeni, Ilaahu Cirraa noo keeni, Ilaahu Cirraa noo keeni.
ilaahay qorba horta imanaysa. Macnaha waxaan ka wadaa, i dhegaysta in yar haye, in yar aynu fahanno, in yar un.
Faysal, Faysal Kende, Faysal Kende, laakiin Ciro inaga daa.
War Faysal wuu imanayaa, wuu imanayaa walaal Faysal ma
Ciro, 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 Ciro Nairobi baa looga arrimiyaa, magaciisa ha soo hadal qaadin.
Ma anu ma soo hadal qaadayo, ma soo hadal qaadayo, ka dooranayana ma ihi.
Ciro maalinta Faysal baa labada ka dhow.
Macnaha waxaan ka wadaa ee shaqada aynu kala leenahay, eeg, shaqadaynu kala fahma in yar, shaqadaynu kala leenahay.
Ninkan imika xisbi buu xisbi ka tirsan buu ka hadlay.
Ninkaasi mawduuc Ninkaasi commission maaha.
Walaal, waan fahmaye. Macnaha waxaan ku yidhi, eeg, commission baa shaqada leh, doorasha markay dhacdo.
Doorasha shaqada leh, doorasha shaqada leh, laakiin ninkan imika khalad buu sameynaya.
Macnaha waxaan ka wadaa mil muu sameynaya hadduu Kulmi yeelay, ila annagaaba dooraba madaxweyneheenii waana fadhiyaa.
Waynugu celinaynaa, waynugu celinaynaa madaxweyne Muuse, waynugu celinaynaa, waynugu celinaynaa.
Macnaha walaal, haddaad doorannana waa sax. Waxa weeye oo dadka Somaliland ay dee maan odhan.
Laakiin walaal Cirro inaga daa. Walaal Cirro inaga daa. Walaal Ciro Ciro dalka qallaasu ka riday intay yimaadeen.
Ciro maan odhan, waar mee Ciro maan odhane, waxaan idhi nin kastoo muwaadi oo reer Somaliland oo shacabka populationka 7da milyan ay doortaan.
Faysal haddaad tiraahdo
Haye, macnaha waxaan ka wadaa dee, eeg, anu tii allaan baan idhi dee, fahan ma fahanta? Anu kuma dhihi anaa dooranaya, laakiin haddii waxa weeyaan dadka codka majoritigiisu uu meel maro, yaa waxa weeyaan uu qofka muwaadigii uu yimaadaba ka soo qaad, waxa weeyaan qofku macal soo waddanku dastuur uma qoro oo sharci uma qoro oo wax weliba hay'adihii dawligiiyo wax weliba ma dhammaystirna. Waxa weeyaan macal madaxweynaha xeer qabtaa jira in aan qarannimada Somaliland aan meel lagaga tanaasuli karin, meel Somaliland ay u socotana inaan laga weecin karin, macal madaxweyne kama weecin karo. Waxa weeyaan
Walaal, dastuurku waa jiray, dastuurku waa dastuurka hadda
haa waa jira macnaha waxaan ka wadaa dowladnimadaan ka hadlayaa, dowladnimada.
Kaa dhex galo, waa dastuurka jira ee hadda lagu dhaqmayo, ee xitaa berigii hore Silaayo, madaxweyne Silaayo lagula dhaqmay, oo xisbiyadii xaggii ka soo horeyn lahaayeen, kuwana xisbiyadii in xisbiyadu hadda soo horeeyeen bay ahayd, kuwana dagaal bay rideen oo qabyaalad bay keeneen. Marka waa dastuurkii laga ay kuwana ka yar dul tallaabsay. Waxaan ka hadlayaa keliya hataa dastuur waa jira, saad adigu afkaaga ka qirtay.
Mullarow, abti Mullaro, inaan kaanaan qancin abti madideen raallan waa kaa dhex galo.
Haa, mee macnaha waxaan ka wadaa un waad i qaban doontaa.
Maxamedow.
Macnaha waxaan ka wadaa uneen haddii qofku bini aadan waa hadduu qalad ka yimaado, ma Ilaahay idankii madaxweynaha u sarreeya sow ma aha in aan qaranka Somaliland eeg inaan waxaan sheegayaa uun.
Waan ku fahmay. Dee bay dastuurka haddii laga gudbo xisbiyada waxaan ku weydiinayaa Xisbiyada iyo madaxtooyada midkee soo horeysa? Ile Silaanya lagula dhaqmay, Daahir lagula dhaqmay, madaxweyne Cigaal baa lagula dhaqmay, Allahu naxariistay.
Haa, waa sax, waan ogahay, waan ogahay walaalta soo horeysa, waan ogahay ee say tahay, waana la socda.
Xisbiyadu inay horeeyaan bay
Buur baa dad la saaray hadda, dee khaladkii baan inaan saxnaa fiican.
Waan ogahay. Haaye, horta haaye walaalo, waxaan ka wadaa waxa eeg, waxa weeyaan haddii wixii dhacayeen macnaha laga daba tago, dee waxa weeyaan walaalo, taas waxba ma soo kordhinaysee. Waxa weeyaan inaynaa waxyaabaha hoose u fiirsane, inaynu sare u soconno.
Adaa yidhi.
Mullaro, aniga ida abti Mullaro, aniga ida allinkaana si wanaagsan u qancin abti.
Waaye, haye.
Maxamed, midaan ku weydiinayaa, hadalkaagu dhinacna waxaad tahay waxaad diidaysaa inankaasi ereyga ku yidhi, dhinacna waxaad leedahay ee xisbiyadii kalama socdo. Inankaas aragtidii dhab uu ka warramay, Mularna arrinkiinbuu ku iftiimiye. Wuxuu ku yidhi annagu Ciraha soo hadal qaadi, waana waajib. Cira qaranka ma matalo, Cira wuxuu sameeyey waa la ogaa.
Waan ogahay.
Dhegeyso Maxamedo, Maxamedo, dhegeyso.
Waan ogahay, waan Waan ogahay, weligeyna waan ogahay walaal, weligeyna maan ahaan anuu haa, waan ogahay.
Dhegeyso walaal.
In yar yar dhegeysana ku hadla, in yar walaal Maxamed, in yar.
Haye.
Dhegeyso Maxamed, adoo raalli walaal. Waxa weeyaan maanta waxa laga hadlayaa waa Jamhuuriyadda Somaliland. War qaran baa ina deeqa. Waa ninka tan dhiigga u shubaya ee damqashadiisu ku jirto ee magaca Somaliland ka daacada, horumarkeeda wada, nafta u huraya ayaa annagana matala. Annaga nama matalo. Ragga waan ognahay, yar ilaa weyn waan la soconnaa. Ragga Nairobi baa looga soo arrimiyaa, fariisimahooga halkuyo waanu naqaanaa, lacagahooga halku ka imaado waa la garanayaa, cidda u gacan haadisa waa la ogyey, kay gudaha ku leeyihin ka dibadda waa lala socdaa, wax qarsooni ma jiro. Marka maanta kii shalay caayayey ee hablaha caayayey, waar maad aragtaan weli nin Habar Jeclo halkaa soo istaaga ama Habar Awaloo habla halkaa ku caaya oo macaanidiiskooda ka sheekeey? Maad aragta? Aag waxyaalaha inagu soo kordhayay dadka, yacni maskax ahaan in loo dilo la doonayo, reeraha la iskaga horkeenayo. Nimankani farshaxan weeyaan, tii waxay sidaan ay ka keeneen koonfur waata laga soo qaybiyey Muqdisho iyo Nairobi. Marka waxa weeyaan Somaliland way garanaysaa cidda u dara ama ninka madaxweyne Dhegeyso Maxamed,
Taa waad ku saxan tahay. Horta ma laga yaabaa inaa xagga mucaaradnimada haddii la yidhaa inaaban anugu kaaga horreeyo?
Maxamed ha dhamaysto, ha dhamaysto,
Horta ma laga yaabaa? Waan ogahay walaalo, waxaasoo dhan waa ogahay, waan ogahay, ma fahantay?
Maxamedow, ha dhamaysto inaad ha dhamaysto.
Maxamed, waa dhamaysti walaalbe, waan ku ixtiraamaya, waan ku dhegeysanaya walaal qaali.
Ay, ay, ay.
Qaaliya. Waxa weeyaan walaal, bahasha xaqiiqda haddii laga meeraysto, nabarka baa la yidhi, nabarka haddii aan gudaha laga dhayo, dusha laga dhayo, ma bogsado nabarku. Waxa weeyaan ninka calankayga iyo dariiska ku xidhnaa halka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, calankii Somaliland ku xidhnaa, ninka qoorta iskaga taagayey, ninka xabadda la dhacayay, siduu kursi maanta iiga doonaa? Askartii isaga staafka u ahayd buurta saaray, dhaqaalo ku bixinayey, ee maanta iisoo gacan haadinaya, hanjabaya ee ila maxaad samee, maxaa Somaliland iga dambayn maysa haddaan kursi fuuli waayo. Wadee cid kama xiniya badnaa. Tan waa la garanaya, raggii u go'ay way taagan yihiin.
Somalilandna waa la wada degan yahay, daara cadcad baa lagu wada jiraa weliba, markaasuu la hanjabay.
Hade ha cid gaara kama burburayso haddii maanta hajabaadu ay socoto. Waa ma cid bay wax ka dhul yaalaan. Waxa weeye Somaliland anagu dhiiggaan u shubaynaa, cadowgeedana madaxa la gurayaa, waana buug bay ku qoran yihiin, waana iskaga daba imanayaa. Maanta kasoo ka difaacaya Ciro, aniga halkaa haisoo istaago, waan qancinaya, wuxuu igu qancinaya bartaa igu keeno xabadaasaan aaminsanaya anugu.
Weligay iyo Allahay Ciro maan, waxaan ku yidhi maan anu difaacin, manaan taageerin. Waxa weeyaan Kulmiyaan ahaa, Kulmiyihii hore Siiraanyana fartaydaan ku doortay, Muusena waa ku doortay. Waxa weeyaan haddii isbeddel la rabana Faysal Cali Xuseen baan dooranayaa. Waan ogahay, waxa weeyaan ay dhegayso, waan ogahay.
Faysal Cirro waa ka fiican yahay boqolkiiba 100 weliba.
Dee waan ogahay, macnaha waan ogahaan ku idhi, waxa weeyaan waan ogahay haddii maanta isbeddel la rabo Faysal Cali Xuseen ayaan dooran.
Kuwa Muller kuwa Muller imika komitiga ka soo kuwa Muller imika komitiga ka soo caayaya waa wada ruwati, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa komitiga ka soo caayaya.
Waxa weeyaan macnaha waxaan ka wadaa waxaan walaala ka wadaa waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa hayay dhegayso, hay dhegayso.
Waa fulay weeyaan. Midda xigta
War hay dhegayso.
Ha.
Waddani anu intaan walaalo ka hadlay qaladada ay galeen cidina ma soo koobi karto.
kuwan halkan jooga waxaan u sheegayaa kuwan caytamaya.
Waar dhegayso, ma fahantay? Hadday baarlamaan gudihii tahay iyo haddii waxay tahay qalad iyo ciidan Somaliland iyo buur la koro iyo jallaafayn iyo waxa weeyaan nacab kalkaal ah, wata wax badan oon arkay way jiraan oo waxa weeyaan weligayba adigaaga ila hadlaya anaa kaaga mucaaradnimo fog haddaan ku idhaahdo miyaad ila yaabi? Yaa waxa weeyaan markaa waxa weeyaan walaal waa aaminsanahay, waanan ogahay macnaha in dee lasii fadhfadhuumaan diidayaa. Dadku caqli bay leeyihiin, waa garanayaan. Waxa weeyaan cidda waddanka u danqansaanba usoo halgantay waad garanaysaa. Waa waxa weeyaan raggaa maanta jooga weeyaan ciddii
Waar waar saaxiibayaal,
Waa Maxamed, waa madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed
ciddii maanta waan
ragga
Kaahin Axmed
walaal anaa
kalena siiya
kaasaa jooga, waa raggii dhiigga shubay.
doortay, anaa kaaga ololo badnaa, anaa doortay, anaa kaaga ololo badnaa Siiraanyana, anaa doorto kaaga ololo badnaa.
Wallaahi wallaahi badnayn ilaa 2010.
Maantana maantana dhegayso, eeg, Faysal Cali Xuseen Waxa weeyaan waa muwaadin mar walba qadiyadiisa dalkiisa u dooda, waa la mid mujaahidiintana waaba dooranay labadooda, midna waa fadhiya, midna waa tegey. Xusbigaasu baanan ahaa. Maantana haddaynu isbeddel doonna Faysal Cali Xuseenna waa dooranaynaa. Marka waxa weeyaan anuu mara xusbiga macnaha qaladaasadii faraha badnayd ee ay galeen anuu marra kumaan taageerin, manaan taageersanayn.
War Cirro naga daayo.
Sidaa u aaminsan waan aaminsanahay, laakiin anu waxaan ka wadaa un in la isqodqodo eeg macnaha
Waxaan aaminsanay Kurka la gooyaa jeclaaba wadani, wallaahi bilaahi tallaahi
hayo walaalay dhegeyso, hayo hortay dhegeyso. Macnaha waxaan anugu kaala hadlayuni dhegeyso, in la qodqodka macnaha waxa weeyaan haddii qofka qaladkiisa loo sheego, waxa weeyaan ummad badan baa moodaysa ama reer ahaan loo diyo ama si kale ama waa annagaa naloo jeedaa. Waxa macnaha in la isqodqodo inaynu kor u soconno ayuun baan anugu sheegayey, laakiin macnaha nabsad aan leeyahay hal wanaaggaa iyo waxa weeyaan gubnimadaas aan u hayaa halkaa keenay ama halkaasay isku berri yeeleenoo Ama halkaasay isku berri yeeleen, laakiin waxaan dadka iyo sii kala fogaanayuun baan diida.
Si fiican baan u fahnay.
Waynu garanaynaa, caqli baynu leenahay, aynu kor u soconaynaa fadhfadhinun baan leeyahay.
Waayo 7 sana 7 sana, Maxamedow, Maxamedow, dhegeyso, 7 sana halkaa caylay la soo taagnaa oo meel walba la gaadhay oo albaab walba la garaacay oo qarankii meel walba loo maray sidii loo jebin lahaa. Taad leeday kala fogaanshaha ka sheekeynaysa hadhay waa ku nooceeya inaadan bal iga jawaab, ku nooceeya hadhay.
Macnaha waa wadaa, macnaha waxa weeyaan macnaha iyaynaan
Maxamed, hadalkaa ka meeraysan inaadan hadalkaa ka meeraysan.
Haya, haddii
War hadalkana siiya, hadalkana siiya.
Waa inankaa siiya, waay soo dhawow, sii waa inankaa sii Maxamed, labadana muudsi geli.
Hay Oslo qaadahay.
War Waniyow, horta marka koowaad aad baa idiin salaamayaa, si qurux badan baa u doodeyseen, waanaana soo dhaweynayaa dooda quruxda badan laa soo jeediseen. War horta waxa wanaagsan inay dadku iswareystaanna way fiican tahay oo sidoo kale wax walba loo gorfeeyo. Laakiinse anigu niyow fikirkayga wax weeyaan, horta anigu waxa taageersanaya xisbiga mucaaridka ama kaleete Wadani. Markaan nii caddeeyo ujeedadayda, waa niyo doodo badanna halka waa ka sheegaysay. Doodahana waxaan rabaa inaan iga jaahil saaro wax walba siday wax u dhaceen. Nin xusbiga horta eedo uu leeyahay, eeda aanu lahaynba labadaba waa soo jeesan. Kuwa aanu lahayn baan anigu rabaa inaan iiga jawaabo. Kuwa aanu lahayn waxa weeyaan horta ciidamada qaranka jabkiisa iyo mas-uuliyaddiisa xisbigu taladiisa gacanta kuma hayn, nin baa maamulayay
Waa uu leeyahay Maxamed, waxaa noola iman Maxamed, waxaa noola iman Kingow uu leeyahay.
Horta
Wallaahi waa kaa shakisnaa, waxaa isla nabaysay mulanoida, waxaa isla nabaysay maanta dhan, anigu waa kaa shakisnaa wallaahi bilaahi tallaahi.
Arme waa horta Dhegeyso, waa kusoo ha ku wadaa.
Dhegeyso. Hayahay odhanin ma laha uu leeyahay, caddaynteedaana ku hayaa.
Dhegeyso horta, waad anigu ma garan karaa oo de mas-uul qof qof eeg qof Mas-uula iminka tusaale ahaan oo kale, xalay tole habeen hore waxaa lagu xusayay magaalada Hargeysa nin janana oo la yidhaaho Maxamed magaciisa ma aqaano, ninkaasi koonfur ka soo jeeda.
Adigu yaa tahay xisbiga Wadani?
Waa ninkii duuliyihii, waa duuliyihii meel foga kadib waa duuliyahane.
Waa nin duuliya Waa nin duuliya xalay tole marka.
Kaasa qaran waa kaasaa qaranka idka jecel, kaasaa qaranka idka jecel oo idka xaqle.
War haya haya, hadalka waa kusoo wada hadalka waa kusoo wada hadalka
Adigoo lagu dilayo oo Siyaad Barre ay muxuu ahaa
Waxa weeyaan guddoomiyihii baarlamaankeed ogeyd ee waxa weeyaan intuu kitaab maray waa dhegeyso, horta ha dhegeyso.
Waa mulalow ninkani eeg indhala-aan kuma qurux badnaa.
Khaliif xusbiguu ka soo baxay kitaab buu maray, kitaab
Ciidanka may ciidanka lacag bay ku bixiyeen inay ciidanka qaranku tabaan, lacag bay ku bixiyeen.
ay dhegeyso. Waa madaxweynihii saddexaad buu ahaa guddoomiyuhu baarlamaanku, soo maad garan? Khaliif kitaab buu maray, shirqool buu sameeyey, waxa weeyaan
Ciidamada ka shaqeeyey in yar in yar
Maxamed dhegeyso, Maxamed Muller dhegeyso.
Macnaha eedaha uu leeyahay kuwa aanu lahayn.
Ciidamada waxaa jabiyey waa xisbiga Wadani, waxaa ka dambeeyey Cirro iyo Xirsi.
War horta i dhegeysta, horta i dhegeysta.
Kingo iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Wareedha, wareedha, war horta heedhe, war niyo dadkaynu ka soo jeednana waxa lagu xantaa dad caqli badan oo dadka adduunka, dadka Soomaalida, dadka ugu hormuudka u ah.
Haddaad caqliga haddaad sidaa ku garanaysaa intaas dhul dhigaysaaye, maalinta qaranka maxaad u jibinaysa u daba soco?
Marka hayna ceebeynina,
Waar kaale, kaale, ma qarankaaga lacag ku soo qaadanay? Caqligaad iga sheekeynaysaa ma iminku ku yimid? Waar caqligaad ka sheekeynaysaa ma iminku ku yimid?
Dee horta eeg, dad baynu mas-uuliyadda u dhiibanay, U dhiibanay.
Waar kaalay. Waar niyo nala hadal. Caqliga ka sheekeynaysaa ma iminku ku yimid? Waar kinga masiqaawan baan wada hadlaa inaadeer. Caqliga ka sheekeynaysaa ma iminku ku yimid? Waa waxbaa isku ka dhuldhigin, aniga codiga ma helaysid.
Horta bal dhegeyso.
Waa la isdaawaday inaadeer.
Waar horta dhegeyso. Waar horta hay dhegeyso, haye, waa ku wada hadalka, waa ku wada haye.
Xisbiga cadowga Somaliland weeye. Hadda idiin sheegaya, waa cadowga Somaliland, iyagaana ciidamada jabiyey.
War horta dhegeyso, waxaa la yidhi horta niyow nin baa midida daabkeeda hayay.
Waan ogahay.
Inaad waxa xaqdarra horta waxa xaqdarra
Waa ku meeraysan. Su-aal baa weydiinaya Mulwarow, Mulwarow, ninkaa su-aal baa weydiinaya. Waar marka lagu dhaho waa xisbi qaran, waar mayi waar dowladdii ma sida masarkii dowladda Somaliland ma xambaarsay mise ma xambaarsanaa markuu yahay xisbi qaran?
Waxa xaqdarra qofka war horta dhegeyso, qofka mas-uuliyadda horta qofka mas-uuliyadda hayay inaad ka soo jeesato Qof kale oo aan lahayna.
Waar su-aal iga jawaab horta. Waar ma waxaad ii jawaabtaa xisbiga marka lagu leeyahay waa xisbi qaran, magaca qaran ma sitaa, ha ama maya?
Horta niyow hadalka billahi hadalkiisa horta.
Intaa iga jawaab.
War inaadeer, ma hadli karaa?
Haa.
Ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Haa, inaadeer, kusoo dhawow, kusoo dhawow inaadeer.
War niyow
Anu dee noqo ah.
Inaadeer, waan salaam. Inankan hoose oo aamo, inanka wadanayo iga aamo. Walaal, salaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiinba. Waxaan aad u salaamayaa inankaanu meel wada joognay, sarkaalka ah ee qol kale. Inaadeer, sharaf korkaaga ahaato.
Kaa qaadno walaal.
Waa ku garanaya anigu, nin sarkaalaa tahay, meelna weynu wada joognaa, korka ka gooso. Aad baan kuu salaamayaa inaadeer Muller, soo dhawow inaadeer. Anigu waxaan ahay, haddaan isukin sheego, gabadh subeeriyada Subeer Awala. Marka hore xusbi kuma jirin, xusbiyada kuma jirin, adeerka daacad baan ahaa. Hadda laakiin markaan arkay in hablahayagii la caayayo, caarkaygii la caayayo, madaaha Subeer Awal si xun loo galay, in adeer waxaan ku biiray mujaahidka Muuse Biixi.
Absolute.
Wadankana waan Meelna waynu wada joognaa in adeer, inankan sarkaalka meelna waynu wada joognaa.
Ilaahay baad garanaysaa.
Waxa iga go-aanaya Oon fartayda oon kaarka qaato, oon fartayda Muuse Biixi ugu rido, haddaanu soo bixinna aan ugu rido Faysal Cali Waraabe.
Biyo maaha.
Taasaa iga go-an. Waxaanan in adeer dad baanaan qaaday dhowr iyo toban sano wadanka ma arag, qurba joog baan ahay.
Hadalku waa
Marka hore carbahan ahaa, gabadh carabe carabada ku dhalatay Imaaraadkan ahaa, mawlid Imaaraati baan ahaa. Markii dambena qurbahan aan soo galay. Inankaa Muller baanu meel wada joognaa, sarkaalka.
Muwaalid.
In adeer
Muwaalid, muwaalid.
Mawlid Imaaraati baan ahay. Dee marka in adeer, anigu qadiyadda maan aqoon. Haddaanu Subeer Awal nahay, qadiyadda ma naqaano. Dadka reer Sheekh Isaaq waa isku kaya wada mid, madaxay noo saaran yihiin, qabiil ma kala gurno. Laakiin haddaa nala barayaa qabiil iyo cunfi nala barayaa. Waxaanu anagu taageersannahay haddaanu nahay Subeer Awal, anoo afkii Subeer Awal ku hadlaya, oon oday iyo ciroole iyo caruurba nagu kala hadhayn, xusbigaa Kulmiye, mujaahidkaa tol waayey.
Hadalku waa midka.
Muuse Biixi waxa weeyaan nin tol waayey oo dhabarka laga jabiyey, oo meel walba waxaan ku uri meel walba laysaga yimi, oo waxaan ku uri cadowgii, waxaan ku uri siwa qaroon iyo siilkaroon iyo balaaya karoon iyo qurun laysugu soo galay, oo meel walba laysaga yimi, in adeerkii uu dhabarka ka jabinayo, wuxuu doono sameeyo, oo ciidankii buurta saaray, oo aankaan la hadlayo goobahay degan yihiin shishe bariga karaada laga soo gurayo weeyaan. Marka in adeer qaale, ciil baan u baktiisanahay. Ciil waxa weeyaan, anigu maadaamaan Subeer Awal ahay, hortaydii waxaan u codeeyey xusbiga Kulmiye. Inankaahin hadduu kasoo baxana inankaahin baa iskale, Muuse Bixi hadduu kasoo baxana Muuse Bixi baa iskale.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Xusbigaasaan ahay in adeer
Waar
Allah ku sharfo.
Waxaba yar Wallaahi waanaan u dhoofaya.
Allah ku sharfo. Dhal boqortooyo midaan kugu daro.
Hadduu Muuse
Dhal boqortooyo midaan kugu daro. Dhal boqortooyo midaan kugu daro.
In adeer, Muuse Bixi hadduu soo bixi waayana waxaa iskale Faysal Cali Waraabe. Hadduu xusbigaasi soo bixi Faysal Cali Waraabe iskale, ninka rijaalka ah ee geesigaan anagu dooranayna, nacas kuma dooranayna de dalkayga rogaya.
Inaadan hadalku waa midka.
In adeer.
Maya, horta madaxweynaha naga caayin, madaxweynaha naga caayin.
Boqortooyo midaan kugu daro. Maxamed oo yara king oo yara aamu. Ee dhegeysan, midaan kugu daro. In adeer, Allah ku karaameeyo.
Ay,
Horta halko hal ereyga intii loo baahnaa waa tidhi. Waxa weeyaan intaasaa layna xagxaganayey, layna caayayey, hablaha yagii baa la caayayaa oo la yidhahdaa 200 bay baar u galaan. Baarkan anigu Hargeysa ka samaysan ma arkay sheegaan, wax walba way nagu sheegaan. In adeer, waanu aamusnayn. Marka waxa weeyaan imika waxaa lagu wada hadlayaa luqaday garanayaan baanu kula hadlaynaa. Waa qodob. Waxa weeyaan Horta
Waar horta taliye.
Si fiican.
King dhacayo amo, king oo iyo amo, waxa weeyaan.
War haddii la iscaayo, caydu waa soo bixi doontaa. Haddii reer la caayo, caydu waa soo bixi doontaa, laakiin
Ha, anigu farteedan ku ciilbaxayaa.
Awal.
Anigu farteedan ku ciil.
Ugu sharafta badan hablaha Subeer Awal, wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaad gabadh Subeer Awal haddaad guursato.
Halkaanu haddaan halkaanu ku ahayn dhilooyinka ha naloo caddeeyo.
Waar Waar heedha.
Waar inanta ka aamu, are Kingow, inanta ka aamu.
War hadalka
Arya cirraya waxa meesha lagama rabo. Are Kingow, cirraya waxaan hanala soo gelin.
Asalaamu calaykum maada reer, waad isalaamayaa anigana bal
Waaweyn baa caayaya hablaha Subayr Awal oo xisbiga Wadana ka tirsan oo Garxajis ah oo xitaa salaadiin isku sheegay oo ummadoo dhan loo wada yaabtay. Laalaanka waa Somaliland way yaaban yihiin, 7da milyan Somaliland ee reer Sheekh
Muularo, muularo, inaadeer waxa weeyaan ceebtooda maaha, waa caadadooda reerkaasi inay waxa weeyaan Subeer Awal 7dan sana caayeen.
Wareer, horta ma qolka ma qol Subeer Awalaba Mise waa qol Somaliland reer Somaliland ku doodaya?
Waar waar aamu. Arya, arya Kingow, waar Kingow, meeshan cirraya waxa lagama dhegeysto.
War Meesha ma reer Somaliland baa ku doodaya
Arya waa Kingow.
Waar baluka Waa reer Somaliland baa laga hadlayaa, reer Somaliland baa laga hadlayaa, reer Somaliland laakiin
mise Subeer Awalba? Subeer Awal baa
Reer Somaliland baa laga hadlayaa.
Somalilander kun baa halkan ka hadli karaya. Somalilander.
Ha isdhegeysano, ha isdhegeysano.
Inaadeer
Qolka Kulmiya iskale, qolkan Kulmiya iskale.
Ha isdhegeysano, buraara dilaaca inaga daaya.
Maya, adigu Wadani baad sheegatay, waa cadow ku ah dalkeena.
Wadani baad sheegatay, wadani loogama baahna meeshan. Waa Kulmiya.
Dee waxaad dee saas markaa waxa weeye waa qol Subeer Awal idhe, qol
Maysiya maysiya
Kaalay, Maxay salaadiintii maxay
Subeer Awal idhe. Laakiin ha oran qol
Miltar waa habar jeclo dee, miltar waa habar jecle maaha ree.
maxay salaadiinta Wadani u caayeen hablaha?
Dee may qol Subeer Awal idho, laakiin ha oran qol Somaliland weeye
Inta loo sheegay.
Waar Kulmiya, Kulmiyuu kuuri, waar Kulmiya ayuu kuuri, waa qol Kulmiyuu kuuri.
qolkan.
Subayr Awal hablahoodii baad soo caydeen oo waa la idin
Haa, war waa caadi, waa caadi. War markaa
Inaadeer, inaadeer, in yaroo kale ma idinku daraa? In yaroo kale ma idinku daraa? Ninka hadalkayga boobay.
Kani wuu bukaa wallahi, aniga ku dhaw.
Ninkan iga aamusiya, hadalkayga boobay.
Naga deji waxan.
Inaadeer, Muuse Bixi waxa weeyaan ninkii
Naga tag yaa akhi, wuu tagay kaas.
Lixdankii wixii naga lumay soo celiyey weeyaan ee Jabuuti kaga siyaasadeeyey.
Inaadeer bal insha Allah ani
Waa ninkii uu markuu ka siyaaseeyey, ma arkaysaan fiidiyowga marka laga duubayo? Ma arkaysaan? Waa ka u iljabinaya Adna Aadan Dhakhtar. Ma daawateen fiidiyowga marka la joogo Muqdisho ee la saxeexayo?
Kii Jabuuti.
Waa ka indhaha kala hadlaya.
Kii Jabuuti, kii Jabuuti.
Wafdigii Daawada.
Indhuhu kala hadlaya.
Haa, kii Jabuuti waa ka inaadeer Waa kii hawadeennii soo celiyey.
Si fiican.
Muuse Biixi wuxuu noqday inaadeer geesi tol waayey. Waxaan idin odhan lahaa anigu, hadduu Muuse soo baxayana Muuse taageera, hadduu ina Kaahin soo baxayana Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, waa mujaahid, taageera ninkii ka sharaxan Kulmiye taageera baan
Ina Kaahin iyo Muuse kolba kii sharaxan waan dhisaynaa, waan dhisaynaa kolba kii sharaxan.
Haa, labadaa nin Labadaa nin kolba kii sharaxan baan wataa anigu.
Ina Kaahin iyo Muuse Biixi.
Waxaan halkan uga sheegaynaa Muuse Biixi waa loo qabyaaladeeyey.
Labadaa nin ee mujaahidka.
Haddaad runiga doonaysaan, anuu nin Habar Jeclaba said solomadow ah, wallaahi waa loo qabyaaladeeyey.
Waan ognahay.
Qurun ahaan balaayoo dhan ayaa loo adeegsaday. Muuse Biixi waa nin geesi ah oo dalka si fiican buu hogaamiyey, laakiin qabi isagoo cadow la dagaalamaya ayaa niman Isaaq ka mid ahay dhabarka ka toogteen. Waana arrin khatar ah. Nin in adeerkay ah eegada nimankan iminka Subeer Awal amba waxay doon ha noqdaan, amba Garxajis ha noqdaan, amba waa ilmaadeeraday. Hadday cadow la iyagaan u hiilan, laakiin sababta dhabarka laga soo toogtay waa sababtaan isku hayno iminka dadka ummadda amba xisbiga Wadani aan isku wada hayno, waa taas weeyaan.
Haddaba Mularo, Mularo, mid baan kaa daba geenaya.
Caqligee caqligee.
Mularo, mid baan kaa daba geenaya. Mularo, mid baan kaa daba geenaya. Meeshan nimankan Wadani mashruuc bay kasoo qaateen. Waxaan kaa daba geenayaa doorashadii 2017. Lacagta 5 millionku waxay uga timid waa la garanayaa. Waxaa loogu soo shubay Xamar. Ina Mahdi baa u soo diray iyo kan yar Dhukurane, Khadar la yidhaahdo Dhukurane, ee imika raggaa soo jabay ee futadiisa ilaaliyey, maanta meel walba ka caayaya la taagan maanta caaya. Kaayar baa lacagta lasoo dhex mariyey, Dahabshiil baa lasoo dhex mariyey, warkeeda waa la hayaa. Imikana ictisaam baa lanagu dhex abuuray macaa masaajidadii, macaa meel walba way ku jiraan, qaranka meel walba waa laga soo weeraray.
Laakiin Muuse Biixi waa nin aqli badan.
Waa run inaad reer
Wuxuu sameeyey ciidamo fara badan oo khatar ah oo dalka waardeynaya ilaa Burco iyo Berbera iyo Boorama iyo meel walba. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay inaan cadow waddanka soo gelin, dagaal baa dhici oo wallaahi.
Waar miltaro, inaadeer horta aad baan idin salaamaya, bal horta salaanta iga qaada.
Kaa qaadnay walaal, waan kaa qaadnay, soo dhawow walaal qaali.
Inta kor joogta, inta hoos joogta aad baan u salaamayaa. Miltar kiliibadiisu soo duubana xoog baan u daawan jiray, loofka iyo leegana waan siin jiray.
Waa nin laandarisa, Allaha barakeeyo Muller, Allaha barakeeyo.
Horta waa nin Waa nin laandarisa. Haddaba waxa weeyaan walaal, wada laandaris baynu nahay, maadaamaynu wada laandaris nahay oo wadankeena usoo wada halganay. Ninka magac lihina waxaan ku baalasha ku duulaya uu tolkii yahay, reer Sheekh Saqaaq yahay, ku soo halgamay. Kolka lixle laga lixle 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 carabka la dhacaya reer gaarihi oy leeyihiin ninka lixle ragga lixle ka dhigay lixle Waxay ahaayeen rag ilmaadiradii iyo garbihiisa duulay, hadduuna ragguna baalad
Lixda Muuse Bixiyeyna kain buu la filyahay, waa nimanka way soo arkeen.
Haa, hadduu raggu baalad haysan, ragga baalashiisa taagnaana.
Niman Ha, sax.
Inaadan ii yardaa, inaadan ragga baalashiisa joogay ee uu ku duulayey Uu ku duulayena waxay ahaa rag Habar Awala amba Sacad Muuse amba waxa kuri Araba ayay ahaay baalashu ku duulayey.
Milaxay.
Ragga sida xamasta dabka isku shubayay rag Habar Awala bay ahaayeen. Ragga markay magac ragga ilmaadiradoodu markay magaca ilmaadiradoodu yeelaan, waa loo hambalyeeyaa, waa lagu taageeraa. Baalasha ku duulayay geesiyadii dhiigooga hurayay bay ahaay baradha, laakiin gaar baa loo sheeg laakiin gaar baa loo sheegtaa.
Lacagta Habar
Qabiil ahaan u ahaa ayaa ragga dadka qaarkii "Tollaay hebelow, tollaay hebelow." Nin raggiisa iyo tolkiisa ku dhex jiray oo baalashiisa keligii ma waxbuu qaban lahaa lixle inta sida jiirka saa loo qabtaa, waxa ku baal yaroo biyaasaa loogu dhex ridi lahaa amba kurka laga jari Amba kurka laga jari lahaa.
Milaaxay, lacagta lacagta u badnaa yaa bixiyey?
Marka Waxa weeyaan ragga ilmaadiradii reer Sheekh Isxaaq lama kala sheegto halyeeyada, lama kala
Milaaxay.
Habara walbaa bixisay inaadeer lacagta inta u badan Habara walbaa bixisay.
sheegto maxay hayday.
Lacagta u badnaa yaa bixiyey, Milaaxoy?
Iikaadi, iikaadiya inaadeer, iikaadiya, iikaadiya.
Habar Awal inaadeer.
Habar Awal baa bixinaysa. Ukaadiya inaadeer, ukaadiya. Marka ilmaadeerayaal, geesiyada marka la isgarab taago ina gaar loo sheegta aad baanu necebahay. Reer Sheekh Saxaaq inay isjeclaadaan oy waxa kuri geesigoogana wada sheegtaan baa jeclaan lahaa. Hase yeeshe, hase ahaatee, maanta waxa weeyaan wax fool xun, fool xun, fool xun bay reer tolkeen sameeyeen. Waxay sameeyeen in adeerkees oo xiniyaha la haysto oo Soomaaliya oo dhan kusoo duushay ayay waxaan kuri xiniyaha qabteen Oo hawadii la dagaalamaya oo hawadii ay ka qabsadeen, ambalaasyadii celinayaan, oo ninka ilmaadeerkii ee ninka ambalaaska laga celinaya nin wuxuu ahaa inadeerkiya na ciidagala ahaa oo nin walaalkii iyo ambalaas walaalkii ku qaadayay, halkiibu ku dhintay.
Bixi Cabdi.
Waxa lagala
Waa inankii waa rimid, inankii waa rimid.
Iyo koronaha.
Waa inankii waa rimid, waa rimid, waa rimid.
Inaader in yar, in yar, in yar daaya inaader. Markaa ilmaadare waxa weeyaan ambalaas ninka kaala dagaalamayna waa nin cadowga. Waana waxa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka waxaan ku uri cunto guriga la marinayo kuu diiday waa nin ha dhinta ku yidhi. Ninka maxay lexe jeclo kuu diidayna waa nin ha dhaqda ku yidhi, ha dhaqdo, ha dhaqdo, lexe jeclo ha yeesho waa ninku yidhi. Marka ninka meydkaagii iyo dhaawacaagii maxay tahay qofkaaga xanuunkaaga iyo qofka xanuunsanayay ambalaaskii loo diray, waxaan ku yidhi hawada ka celiyay, yidhi ma soo geli kara, bartaa ha ku dhinto. Waxa weeyaan walaal, nin dhimasho noloshaada jecel maa, waa nin ha dhinta ku yidhi.
Waa cadow.
Marka waxa weeyaan cadowga reer Somaliland, ragga reer Sheekh Saxaaq inay garan waayaan oy habeen iyo maalin waxaan ku uri ree hebel bo ree hebel yidhaahaan, walaal aad iyo aad baanu necebahay. Waxaan ku uri waxay ku reerkay ilmaadeeradeen waxay ku doodaan oy ku andacoodaan maxay ahayday maxay ahayday 994-kii ayaana laisku kaaya tegay. Waxa weeyaan ilmaadeeradeen waxay sameeyeen 32 nin oo reer Sheekh Saxaaq oo cid walba leh ayay intay qori kala soo horjeegsadeen dhulka dhigeen, dhulka dhigeen. Markaama waxay doonayaan inaan iyagana la taaban, iyaguna dadka laayaan. Anugu horta taasaan kala garan laaya. Maanta way yaaceen, buur bay fuuleen, waa ilmaadiradood, xabad bay ku rideen dhulka, way ku joogjoogsadeen. Mar walba gacanta dadka reer tolkood bay kaga horeeyaan, way laayaan, weliba saasaa la sasabaa. Anigu waxaan kala garan lahayaa inay reerkeenu waasheen oo waxaan kuri meel kale looga hilaacinayo iyo inay dhiigga walaalkood jecel yihiin. 30 nin ayay ilaa iyo waxaan ku uri oo qabiil kasta leh ayay oo ilmadarado iyo oo laleeyahay hubka inaga dhigo oo aynu walaalo noqono ayay dhulka dhigana ka tallaabsadeen, dhiigooga ku farxasheen. Marka waxa weeye dee markii layska celiyey ee waarde naga joogsada layidhaahna, waxay dhahan habeen iyo maalin waxay ku andacooda waana laysku kaaya tegay, waa seven up, waana isku kaaya tegay, waa seven up. Marka waxa weeye bahaa ii doon habeen iyo maalin. Markaa waxay doonayaan reer tolkooda inay dhulka ka tirtiraan. Ma inay reer tolkood dhulka ka tirtiraan miyay rabaan?
Milaxay, midaan kugu daro. Waxay ka dhiganayaan cover Cover page bay ka dhiganayaan, waxa cover page bay ka dhiganayaan waxa.
Maantana inaad arka kelmad kalaan idinku darayaa. Maantana Intay halkaa buurta u fuuleen oo ciidamadii kala furfureen oo ilig ilig u kala furfureen oo ciidankii kala amar qaadan waayey oo isbasaaseen, oy qaar yidhaahaan orodgal, oy qaar yidhaahaan inta.